Yaasiin Faray oo noo sheegaya madaxweynaha Soomaaliyeed oo madaxweyne haybinaya Abgaal, Mudulaad Heeraab ou haybinayay, iyo Harti Abgaal iyo Hintirow haybinayay. Annaguna waxaan leenahay waa madaxweyne Soomaaliyeed, dastuur iyo dal inuu ka hadlo xaq u lahaa. Waa iska shiribkaas iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii ay tiriyey hadduu magaalo xoreynayo, shiribkaas iyo waxaas waa iska shaqadooda iyo meelaha ku hayaan. Waxaan sabnaa inaan dhahno dadka Soomaaliyeed cid u maqan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan rabaa, weligiin ma aragteen maamul goboleed caasimadiisa loo riixayo cadowga oo laga riixayo Ceel Dheer? Waa garanay Xawaadle hadduu Abgaal xataa garab siiyo, dhulkiisou khawaarijta ka fogeynayaa. Liibaan iyo tiimkaanu dhanka Habargeeri usoo riixayaan. Sax miyaa caasimadda Dhuusamareeb in laga wado xagga loo wado oo xeebta lagu geeyo oo la fogeeyo miyay ahayd, mise in Ceelboor loo soo riixo oo Dhuusamareeb loo soo riixay ahayd? Liibaan iyo tiimka Qoorqoor ay direen oo Aadan Yabaal aaday, ma waxay u soo erayaan dhanka Habargedirta? Caqliyadda noocaasa sanadkan waxaad moodaa inay meel nooga dhacday. Ninna wuxuu goobayaa madaxweyne sheeganaya Abgaaluu goobayaa, Mudulaad Heeraab goob haybihayay ma hayo. Haddana okay, antiraan goobaaye mana hayo. Qoorqoor muxuu goobaya Habargidira? Mahad muxuu goobayey? Liibaan muxuu goobayey? Rooble muxuu noo dhisay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur yow noo ammaanayaa? Buulo Barde, Abgaal, baalkii Shatiqeeyaa dhintay, 200 Habarjiyaa dhintay, ma ka hadlayo. Sidaa awgeed waxaad moodaa in la budeeyey caqli ahaan, moral ahaan, damiir ahaan iyo fikir ahaanba. Victims waaye Habargidirta sanadkan joogta. Waxaan is leedahay, ma aqaano nooc waxaa ka maqan fahama. Sax maahan in ciidan Habargidira Aadan Yabaal inta joogaan ay dhanka Habargidir u riixaan iyo Galmudug. Sax maahan Ceel Dheer inay ka miisaan badato Dhuusamareeb. Sax maahan Ceel Dheer inay ka miisaan badato Xaradheere. Sax maaha Ceel Dheer inay ka miisaan badato dhulka Ceelbuur iyo wax kasta. Sax maaha dhul inuu Cadale ibaalkii noqdo. Ninkan siduu Abgaal u heybinayaa ka dhaba, Ilaahay uma soo sahlo. Waadna arkayseen maanta waxaa ka dhacaya masaajid Cali Guduud. Waxa is istaageen waa Abgaal. Aaw sitay manoogtadii, aaw ku daroontii la sheegayay. Sidaa awgeed walaalayaal, musiibaa ku dhacday cagabaruurtii Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dhaamo aan u malaynayena wax badan ma dhaamo, waa iska miskiin, siyaasadda waa ka dhacsan yahay, cidduu hogaaminaya ma garan. War Cabdiraxmaan, dadkaaga kufaan oo dadkaaga garo. Haddaad garan weysa, annagana ma ku garanayno. We don't need, ma doonayno qof annaka ana sheegan karin, ma sheeganayno. Gurigaaga wax ka noqo. Waxaan rabaa inaan dhaho, hadday ciid noqoto beri, ciid wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalkiisa iska haybsado. Yaasiin Farayna ha noo sheego siduu Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa iyo Abgaal u haybinayo. Annaka maa ishaybsanna marka haddaan Habargidirnahay. 10,000 oo qoys oo Habargidira ceelasha biyaha in la barakiciyo la rabaa. Kuwo kalena waa la barakiciyo, kuwana waa la dejinaa. Baradejin iyo barakicin. Ow haybiha artiya Abgaali, ow haybiha Hiraab Abgaalow haybiha Hintiirow haybiha. Weligaa haybi dameer dameer haybina, aniga maxaa iga galay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, danteennu waxay ku jirtaa in sida bini aadamku u xisaabtamaan. Cudur la iskuma soo riixo, cadow la iskuma soo riixo, waa nin walbaa waa iska fogeeyaa. Yaa u maqan Dhuusamareeb? Aw madaxdeedii kuwa inay xilka ka qabtaan rabo u wada baxsanaya. Ma Abgaal boo dhul laga soo riixo Dhuusamareeb loo soo riixaad wax ku noqonaysaa? Xaniyaha maara ku gooyi. Aan xisaabtana walaalayaal. Waa Jamaaloole Xasan Abgaalkiisa haybiyo, masaajidka Ceelguda shaabkiisa siga digtaan. Galmudugna waxay u baahan tahay iyo dadkanaga iyo deegaankanaga waxay u baahan yihiin in loo helo aragti saxa oo ah Habargidir nin haybinaya, nin Majeerteen haybinaya waa la helay, nin Isaaq haybinaya waa la helay, nin Abgaal haybinaya waa la helay, Xawaadle Xawaadle haybinaya waa la helay. Habargidir qof haybinahan u baahana. Yaa Habargidir haybinaya? Yay ka maqan tahay? Yaa matala? Yaa dadkaas quality macnaha leh yaa og? Sidaa awgeed walaalayaal, aan is haybin anukuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.